Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Madoobe, Madaxweyne Qoorqoor, Axmed Cabdikaariye, Madaxweyne Firdhiye, madaxdii hore, dhammaan mas-uuliyiinta, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Galmudug, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan. Caawa runtii madasha ay noo fidisay Macadka Heritage waan uga mahad celinaynaa, mahad celin ballaaran ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa waa markii sagaalaad ay runtii fursaddan oo kale noo abuuraan. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la kulansiiyo oo ay wada hadlaan si ay u nafisaan oo dadka waxa ku jira uga baxaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa aragti siyaasadeed oo midaysan sida damacu yahay inay halkan ka soo bixi doonto maalmaha soo socda. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan ula jeedaa golaha wasiirada, caawa waa ku faraxsanahay fursaddan abuuran marka koowaad ka dhacaysa dowlad goboleedka Galmudug martigelisay dalkeenna gudihiisa, munaasabadda ay ku soo beegantay runtii oo aan runtii aad ugu baahannahay, maraan uga baahi badannahay ma jirtee, midnimo si aan u wada ilaashanno madax bannaanideenna iyo gobonnimadeenna iyo dowladnimadeenna si aan u wada ilaashanno. Munaasabad wanaagsan waaye, madal aad u wanaagsan waaye, waqti munaasab ay ku soo beegantay, runtii lama qiyaasi karo. Xukuumaddii dhammaan ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo waa soo socdaan, insha Allahu tacala waa imaanayaan si ay uga soo qayb galaan madashan. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad aan uga faraxsannahay haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran. Waxaan diyaar u nahay mar walbeeto, waxaan mar walba diyaar u nahay meeshii Soomaaliya isugu imaanaysa inaan goobjoog ahaano, gogashii loo fidshana inaan joogno, dalkeenna inay ka dhacdo. Dadweynaha Soomaaliyeed runtii shucuurkii ay muujiyeen labadii maalmood lasoo dhaafay markii duulaankii iyo gardarradii dhacday, waxaa muuqatay dalkan dad ayuu leeyahay, dad difaacanay ayuu leeyahay. Dabcan xukuumaddu waa dowladdii dalka waaye, laakiin waxaa muuqata dal iyo dibadba madax iyo mas-uuliyiin iyo muwaadiniin isku duubnida iyo midnimada la wada muujiyey. Runtii waa bogaadinayaa. Ma rabin caawa inaan liin ku dhiijiyo oo aan siyaasadayno madashaan aad iyo aad runtii u qurux badan. Ma rabo inaan saaxiibaday u jawaabo. Maaragtay, dabcan keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaad la wada socotaan, madaxduna la socdaan. Horta xukuumadda Dan Qaran markaan leeyahay, nimanka saaxiibada ee hor fadhiya waa saaxiibadeen siyaasadda Soomaaliyana, waa dadkii madaxdii Soomaaliya waaye. Waxay la baxeen golaha samata bixinta ayay la baxeen. Waxaan dad naga fiican ma jiraan. Waxaan aqbalnay in ayna yidhaahdaan samata bixinana la yidhahdaa, oon aqbalno oon nidhaahno, ma dalkaa naga samata bixinaysiin? Haa, nala soo fariista, nala soo fariista ayaan nahay. Gogoshaas runtii weli waa fidsan tahay. Waxay socotay dhowr bilood ay socotay, weli waa fidsan tahay. Madaxweynaha ku baaqay 8 bilood, 9 bilood ka hor.
Dhowr goglood ayaa la fadhiistay, la isugu yimid. Mar labaad.